Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda ayaa xalay ilaa iyo maanta lagu arkaya qeyba ka mid degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamadan waxa ay ku hubeysan yihiin dabaabaadka kala duwan ee ciidanku uu xambaaro. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa gawaarida loo yaqaan beebayaasha oo lagu xiray wadooyinka qaar ee Muqdisho. Ciidamadii Duufaan ee dowladdu ay geysay gobolka Gedo waxa ay bilaabeen gadood halis ah, waxaana hadda soconaya dhaqdhaqaaq ay isaga celinayaan dadka shacabka ah ee degan degmooyinka Beledxaawo iyo Dolow. Arrintan maxay tahay? Waadina wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu soo gudbi doonaa isbedelada lagu sameeyey taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir maxay tahay oo waqtigan kusoo begay. Taliyii Xijaar waxa uu qaadayaa tallaabo si aad aan loogu riyaaqi doonin. Maxaa ka jira inay soo wajahda dhankiisa cabsi xoogan oo la xiriirta in xilka uu ku wey doono laba arrin uun midkood? Taliya Odawaa xilka qaadistii hore loo sheegay in lagu sameynayo hadda waxay u muuqataa mid si aada usoo ifbaxayso, maadaama madaxweynayaasha maamulada qaarkood ay wacad ku marayaan intaas ayna ka tanaasulaynin. Waxaa kaloo barnaamijkan ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Maalinkii saddexaad ayuu gelayaa, dowladduna waxay si aada rajo kaga qabtaa in shirkan uu guulaysto, gaar ahaan xukuumadda. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahado. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Halkan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka aad daawanaysid waa gorfaynta wararka qeybtiisa koowaad. Haddii aynu fursad kuu siino daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag oo leegaray muuqaalkan. Sidoo kale leegtu waa muhiim ee ha hilmaamin. Hagaaga aynu ku bilownay ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee loo yaqaan Gorgor, ayaa dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey si aada loogu arkayaa degmooyin dhaca gobolka Banaadir. Ciidamadan kolkii hore ma ahayn kuwo jooga halka hadda lagu arkayo, waana arrin si aada looga baqanayo. Dadka shacabka ayaa soo warinaya in ciidamadu ay hor joogaan guryahooda. Ciidamada ayaa sidoo kale dabaabaadkooda, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaan beebaha, waxa ay dhiganayaan jidadka waaweyn ee Muqdisho. Jidka 30-ka ayaa inta badan lasoo dhigay gaadiidkan. Waxaan la ogeyn sababta rasmiga ee loo keenay. Dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir ayaa xalay waxa ay u ahayd habeen cabsi ah, maadaama ciidamadan kolkii hore aysan arki jirin. Tani ayay dadka qaar u micneeyeen inay la mid noqon karto saansaan dagaal iyo cabsi laga muujinayo shirka. Ciidamadu dadka shacabka iyo gaadiidka ma istaajinayaan, laakiin waxa ay joogaan luuq waliba, taas oo dabcan ah arrin dhiiladeeda leh. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Badbaado Qaran ee laga saaray magaalada oo joogo meel aan sidaa kaga fogeyn oo ah Gubadley iyo sidoo kale Geetimir, ayaa dhankooda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama ay ka baqanayaan in weerar lagu soo qaado. Xog xalay soo baxaysa waxa ay sheegaysay in ciidamadan oo si aad ah u badan islamarkaana hub culus haysta ay qorsheynayaan sidii ay u weerar lahaayeen Kornel Sani Cabdulla Gaab oo degan deegaanka lagu magacaabo Gubadley oo ka tirsan Muqdisho. Waxaana tani ay sababtay in ciidan xoogan oo Sani ka amar qaatahi ay soo galaan deegaankaasi. Arrimahan oo idil waxa ay muujinayaan cabsida xoogan ee laga qabo in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaado tallaabooyin aan loo riyaaqin. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Kornel Sani Cabdulla Gaab ayaa si aada isku haya, waxaana khilaafkooda uu soo jiitamayay in muddo ah. Dhowr jeer oo hore ayuu isku dayay taliya Odawaa in uu tallaabo ka qaado Sani Cabdulle, hase yeeshee taas oo uu ku guuldaraystay, maadaama Sani uu yahay shakhsi si aada u hubaysan oo hub culus haysto. Arrimahan oo idil marka aad eegto, waxaa soo baxaya inay jiraan caqabado dhanka ciidamada oo weli la adeegsanayo. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aada ayaa loogu eedeeyaa in mar waliba ciidamada u adeegsata arrimo siyaasadeed iyadoo u gaar ah, taas oo dabcan si aad ay kaga digaan mar walbo musharaxiinta mucaaradka ah, daneeyayaasha arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale dadka siyaasadda oo doorasaahi.
Maxaa yeelay waxaa ka dhalan karaysa caqabad xooggan ay adkaan doonto in laga soo kabsado. Hase yeeshee dowladda Farmaajo weli kama aysan quusan sida muuqato in ciidamada ay awood u adeegsato. Ciidamadan waxay sidoo kale joogaan wadooyinka qaar ee magaalada dhexdeeda ah, iyaga oo dhigtay gaadiidka beebaha loo yaqaano. Hadba wixii kusoo kordhay ciidamadan Muqdisho lagu arkayo waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale Saadiq John weli waxa uu degan yahay aagiisii ahaa Shiirkole, halkaas oo weli ciidan xooggan uu ku haysto, isagoo horey u diiday in uu ka guuro halka, shuruudna kaga dhigay in marka hore Farmaajo uu caddeeyo in aanu ahayn madaxweyne islamarkaana uu yahay musharax. Sidoo kale go'aan laga gaaro arrimaha doorashooyinka in muddo ah lagu muransanaa. Arrimahan oo idil waxay culayska ku badinayeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana sababta qasabtay in shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka uu dibadjoog ka ahaado si lamid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qodob culus oo ay ku darayaan qodobada lagu heshiinayo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sii ta'kiidin doono in madaxweyne Farmaajo uu ka madax bannaanaado arrimaha looga hadlayo doorashooyinka dalka, islamarkaana uu la mid noqdo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya, kuwaas oo hadda u muuqdo dhammaantood kuwo sheeda kore ka eegayo waxaa ka soconaya teendhada Afisyooni. Dhanka kale waxaa isbeddel xooggan lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada booliska ee saldhigyada gobolka Banaadir. Waxaa la isku bedelay saldhigyada Cabdicasiis iyo sidoo kale Dharkenley ee gobolka Banaadir. Taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis Macali Aadan waxaa loo magacaabay saldhigga degmada Dharkenley, halka taliye cusub loo soo magacaabay degmada Cabdicasiis. Boondheere waxaa loo magacaabay taliye iyo ku-xigeenkiis. Sidoo kale waxaa taliyaha saldhigga loo magacaabay Ismaaciil Saciid oo Waaberi la geeyey. Waxaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir loo magacaabay Yaxye Casuuro. Waxaa xilkaa laga qaaday Daahir Fooli oo taliyaha saldhigga hore u ahaa. Isbedeladan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo si aad ah uu u sameynayo taliyaha ciidamada booliska. Taliyihii saldhigga ee Dharkenley waxaa qudhiisa la keenay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taliyaha Xijaar ayaa arrimahan wuxuu kaga gol leeyahay in uu dhaqdhaqaaqyada soconaya ee dhanka ciidamada uu hakiyo. Xijaar ayaa si aada kaga baqanayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya u aragto mid markaasi si aada ugu milmayo musharaxiinta mucaaradka ah. Mucaaradka ayaa dhankooda waxay ka muujinayaan walaac xoogan oo la xiriirta in Xijaar uu si aada ugu daaban yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xijaar ayaa waxa uu markaan danaynayaa in isbeddel xoogan oo ku sameeyo hogaanada kala duwan ee ciidamada. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa markaan waxaa ka dhex socoto isku shaandhayn xoogan oo taliya Xijaar uu sameynayo. Arrintan ayuu Xijaar kaga gol leeyahay in uu xaqiijiyo in markaasi amniga doorashooyinka loo gacan geliyo, isaga oo danaynayo in uu kasbado musharaxiinta mucaaradka ah, beesha caalamka, daneeyaasha kale siyaasadda Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya, kuwa oo dhammaantood doorashadu ay ka dhexayso. Horey waxaa loo go'aamiyey in arrimaha ciidamada laga madax banaaneeyo siyaasadda. Markan Xijaar wuxuu isku dayayaa in doorkiisa uu qaato. Taliyaha ciidamada booliska Cabdi Maxamed Xasan Xijaar waxa uu si aada isaga ilaalinayaa oo uu difaac kuga jiraa in xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama ay soo jeedinayaan madaxweynayaasha maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale xilka qaadistiisa la qorsheynaya oo ilaa iyo hadda aan laga quusan taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, maadaama si aada uu hadda ugu milan yahay siyaasadda, isaga oo dhaqaaqyo xoogan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu riyaaqsan yahay weli sameynayo. Arrintanna waxay u cuntameen musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada qaar, kuwaas oo marnaba diidan in ay ciidamadu ku milmaan siyaasadda. Sidoo kale daawadayaal, shirka waxa uu galay maalinkiisii saddexaad, waxaana la isla gartay qodobo muhiim ah. Waxaa suuragal ah in maalmaha fooda nagu soo haya lasoo afmeero, sida hore uu u sheegay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan waxaa soo xiri doona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo berri ku biiraya shirka, islamarkaana isla berito la soo xirayo. Ugu dambeynna, gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaas oo codsaday in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho Soomaaliya kadib markii halkaa la geeyey.
Ciidamada ayaa sheegay inaysan ku noolaan karin gobolkan oo xaaladiisa nololeed ay adag tahay, islamarkaana aan u horumarsanayn sida magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ay sheegeen intaa ka badan ay ka maqnaan karin qoysaskooda, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in dib loogu celiyo, taas oo keentay khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay ciidamadaasi. Sidoo kale ciidamadii Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Beledxaawo ayaa iyagana wado gadood, waxayna taa keentay in gorgortan cusub lala galo, waxayna wararka qaar sheegayaan inay dalbadeen xuquuq iyo in la siiyo taliyayaal. Dowladda Soomaaliya oo diidan inay ku fashilanto qorshihii ay ciidamadaas markii hore u geysay gobolkaasi ayaa shalay wafdi u dirtay Gado, gaar ahaan magaalada Beledxaawo, si loo xaliyo tabashada ciidamada gadoodsan. Wafdiga Beledxaawo dowladda ay u dirtay waxaa hogaaminaya taliya xigeenka ciidamada dhulka xoogga dalka Jenaraal Xuseen Xoosh Cali. Sidoo kale waxaa wafdiga ka mid ahaa taliyaha ciidamada Gorgor Gaashaanle Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale. Ciidamadan godoodkooda ayaa si aada looga baqayaa, waxaana sidoo kale markaasi ay la micno noqon doontaa in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku fashilantay. Daawadayaal, barnaamijkii gorfaynta qeybtiisa koobaad waxaan jeclahay inaan intaa ku hakiyo. Waxaad nagala socotaan barta YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.